Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjada kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo app-ka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waa anigoo Muuse Kuulow ah. Waxaa caawa stuudiyaha marti inoogu ah Doctor Qaasim Xirsi Faarax oo aad wada taqaanaan. Waxaa kaloo caawa stuudiyaha nala joogo saaxiibkeen Afro Mosaic Health Guide oo aad runtii ku barateen Dave Williams. Bal aan soo dhaweeyo. Welcome, Mr Williams.
Oh, thank you, Moose. It's nice to be here. It's another Saturday. And I must say that, remember 2 weeks ago we were talking about my sister with her cancer.
Oh, definitely,
Well, she had the early surgery, so she's at home now recovering, and that's a wonderful thing.
And we wish all the best. And really waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Qaasim Xirsi. Doctor Qaasim, bal caawa maadaama studio marti aan noogu tahay, bal maxaad is leedahay waa ka hadlaynaa caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa caawa, waxaan baryahan oo dhanna daashaday abaaro ba'an oo si xun noo galay. Marka usbuucyadan dhan waxaan ku jirnay sidii abaaraha aan ugu dadka taakulayn iyo tabarucaad u samayn lahayn. Maadaama xoogaa taas hadda aan ka hakanayn, waxaan jeclaan lahaa waxa nagu sababay abaaraha in aan ka hadlo, khaasatan abaartan hadda jirta.
Bas, waa usoo noqonaynaa topic-ga uu doctorka caawa ka hadli doono waa kaas. We will go back Afro Mosaic Health Guide. Tonight we are going to speak about the problems of many African countries, many African people really they have, and that is really is for the bleaching. What do you have, Mr. Williams, tonight for us?
Okay, so tonight I want to talk about the problems with many African countries, bleaching of the skin. So basically, skin bleaching treatment is a global phenomenon. There are many Caribbean, African, Middle East, and several African countries that adapt this phenomenon. It is amazing. In among African countries, lightening products are most popular in places like Nigeria. According to a report, over 75% of Nigerian women use coloring product. Okay, followed by Togo with 59% and South Africa with 35%, and little Mali, that little island Mali, 25%. The global concept of beauty in the 21st century has been changing. And one country, a little small island, it's called here the Ivory Coast. That government actually banned, you know, lightening product. It says that the effects of whitening cream could impact people's long-term health. The ban include any cream containing mercury, cortisone, vitamin A, and also, would you believe this? It's called hydroquinone. It's a lightening agent used to develop photos.
It's really very dangerous. But it's really one thing also is a multi-billion business, and really it's a multi-billions of money is really around them. But really one thing also, these countries and these people, they don't benefit anything about that billions, and really they are really consumers.
Yeah, they're consuming. And the thing about it, there's not enough research that is going into this thing, you know, because I don't think the manufacturers, which are mostly all the major cosmetic companies, Fortune 500 companies across the world, are now making bleaching product, a multi-billion dollars, you know, industry.
And who is actually doing the research to see the long-term effect? They don't read. I'm sorry to say this, but we need to become more proactive and hold these corporation accountable to do research and provide report and basically on some of these items, show, you know, spell it out that they are danger to the health. As a matter of fact, you know, I was watching something on YouTube this afternoon, which sparked me to talk about this phenomena. Is that, you know, people are using the chemical, they're mixing up all kind of chemical, they're actually using the bleach and the
To whiten.
The chemical that they use to straighten their hair, they are actually using it on their skin. And that's not even all. They're now wrapping themselves in the plastic in the heat in the Caribbean country.
Heat?
So yes, where it's hot. They're wrapping their skin in plastic so that it could take that effect on them, So that it could turn.
Inside.
So what they're saying now, they call it turning. So for them to turn, they have to put all this chemical on their skin, wrap themselves in foil, in plastic, and they wear this thing all day. As a matter of fact, one person said, "We don't shower ourselves until we are going out." So for days and days, they cake it on their skin. They don't wash themselves. They might wash their arm or their face, but they kept this product on them. Moose, it's going to be a Problem.
It is dangerous. Oh, definitely. This is really disaster because if you bleach only maybe your face or your hand is your color, your body will be different two colors.
Right.
Maybe that's why they don't like it. They want to really wrap or maybe they want to eat some tablets. And we know, like Michael Jackson, he was the one of the famous really bleaching human on earth, and he really eats something inside, and whether the nail and everything changes to white. But I hope this time many Africans will understand the problems because you get cancer, you get disease, you get so many problems once you get older, and really that's also another problem.
Exactly. And the thing about it, like we said before, and there's a psychological effect because basically these women are thinking, "Hey, listen, you know what? When we put this beauty on, it makes us more pretty. It brings us out more. The men look and attract to us more." So, you know what? You guys can call in here at 416-870-1540, and we could talk about this. You can also follow us on Facebook, Afro Mosaic Health Guide. You're listening to Radio Leaf here and Chim Radio 1540 on 91.9 FM. And I'm turning this back over to Moose.
Thank you very much. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan runtii hadda u gudagelaynaa wixii warbixin iyo warar aan Soomaaliya idinkaga soo ururnay ee dhegeysi wacan.
Mahadsanid, Muuse. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilliga aynu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka maantana waxaa idin akhrin doona aniga oo ah Yaasiin Abikar. Qodobadii ugu door korona warkayaga caawa waxaa ka mid ah shir madaxeedkii waddamada IGAD oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jaaliyadda Soomaaliyeed kula hadlay magaalada Nairobi. Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo sheegay xilliga la qaban doono doorashada madaxweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku baaqay in la taageero xukuumadda cusub. Maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska ku aadan saldhigga Berbera. Odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye oo ku baaqay in la taageero xukuumadda. Golo culimo oo la magac baxay Golaha Ahlul Xalli wal Caqdi oo baaq u diray xukuumadda. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkayagii oo dhammaystiran. Shir madaxeedka waddamadii ku bahoobay IGAD ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gabagabadii kulankaasi, xogayaha guud ee IGAD Maxbuub Macalin ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay qaar ka mid a go'aanadii kulankaasi ka soo baxay. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa.
Shirkan wuxuu ahaa shir ka kooban madaxweynayaasha dowladaha ka tirsan IGAD. Mashruucana wuxuu ahaa in laga hadlo arrimaha qaxootiga oo say u idashahay, khusuusan qaxootiga Soomaalida ah oo maaragtay ku nool dalalka kale ee jiiraanka ah ayuu ahaa. Waxaan u malaynaya natiija ku dhacday, si fiican buu dhacay. Waxaa la isku afgartay in arrimaha maaragtay qaxootiga uusan ahayn arrin ku saabsan hal dal ah keli. Dalalka qaxootiga ku wada nooshahay Laakiin hal dal keli ma aha, waxa weeyaan arrin goboleed in sida loo arko, in goboleed ay tahay loo arko, in lagu heshiiyo waxyaalaha laga qaban karo oo maaragtay ay u noqon karto tahakuula qaxootiga dalalka ku nool ama kuwa la arko inay soo qaxi doonaan ama gaajaha u soo qaxaan mise dhibaato kale u soo qaxaan. Arrimo maaragtay dowladaha isku afgarteen oo maaragtay noloshooda ku saabsan. Soomaalida qaxootiga ku nool dalka Kenya in qofkii rabo inuu maaragtay Soomaaliya ku noqdo, waxaa la yidhahdaa voluntary la yidhaahdaa, inuu ku noqon karo asagoo wixii musaacada u baahan yahay in lasi ay tahay.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee IGAD, Maxbuub Macalin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan ballaaran waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo ganacsatada ka ganacsata xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Khudbaddii madaxweynaha uu u jeediyey ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku salaysnayd sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Intaas wasiiraan waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma matalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil matalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu matalaa wasaaraddaas, wuxuuna u matalaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaan, ogaada wasiiradaas idinma matalaan, wasiiradaas idinma matalaan, qabiilkiina ma matalaan. Ilmahaas aan dhalan weli iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen iyo qofka roob, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas. Oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilmay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaalad. Dalkan wuxuu la burburay oo colaaduna haysatay noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga nagu kala dhex jira na gaarsiiyey waa cadaalad darro wey. Wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale, wuxuu sheegay golihii wasiirada la magac waa dhab wey. Qof walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuusan aqoonin, laakiin uu raadinayo qof qabiilkiisa inuu ku dhex jiro. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horreeya madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Soomaali baa dooratay, Soomaalidaan u dhexeeya. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayo ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayo ma jirayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa goor dhaweed warqad u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gudoomiye Jawaari ayaa warqadaasi ra-iisul wasaaraha uga dalbaday inuu dib ugu laabto golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay. Jawaari ayaa waxa uu Khayre ugu baaqay inuu ka faa'iidaysto fursadda wasiirada uga harsan hortagga baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna u caddeeyey inay sii kordhayaan dhaliisha laga qabo hanaanka loo qeybiyey kuraasta golaha wasiirada. Jawaari ayaa hadalkiisa waxaa kaloo ku sheegay inay soo gaartay warqad ku qoran dacwad oo ay soo gudbiyeen 104 xildhibaan, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha ku dhaliilay in uusan raacin hanaanka awood qaybsiga ee 4.5. Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Kulankan baarlamaanka oo qaatay saacado ayaa waxaa looga hadlayey xilliga ay dhici doonto doorashada xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug iyo qaabka ay u dhacayso doorashadaasi. Gabagabadii kulankaasi, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo warbaahinta u sheegay xilliga ay dhici doonto doorashada xilka madaxweyne ee maamul goboleedka Galmudug waa kan ee nala dhegeysta.
Waxay cod ku kala heleen markaan dhex dhignay xildhibaanada oo aan doodsiinay oo aan nidhi waxa aad raalli ku tihiin adinkaa shacabka matashaan, adinkoo ka turjumaysiin shacabka iyo dowladnimada Galmudug intaba ka dooda. Way ka doodeen. Kabacdi natiijadii ugu dambaysana waxaan gelinay cod ayaan gelinay. Codkiina waxa uu kala dhacay sida tan. Xildhibaanada waxaa fadhiday 52 xildhibaan ayaa fadhiday. 52dii waxay u kala codeeyeen sida tan: 31 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in 10-ka Abriil doorashada ay dhacdo ayay u codeeyeen. 21 xildhibaanna waxa ay u codeeyeen in ay dhacdo 20-ka Abriil doorashadu inay dhacdo. Sidaa darteed 31da xildhibaan ee u codeeyey 10-ka bisha inay dhacdo ayaa natiijadii ku raacday. Xildhibaanaduna intaas ayay isku waafaqeen, annaguna waa u guddoominay. Waxayna dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo 10-ka bisha Abriil in doorashada ay dhacdo. Waxaan u caddaynaynaa caalamka iyo musharaxiinta iyo dowladda federaalka ahba Inayna garab istaagaan, naguna taageeraan, maaragtay, musharaxiintana wakhtiga ayada ah ay u soo diyaargaroobaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Sacad Cali Shire, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heshiis gaaraya muddo 25 sano ah ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Arrinka ku saabsan saldhigga amba isticmaalka militari ee madaarka Berbera, waxaannu ka wada gallay wadahadal. Wadahadalkaasu wuxuu ku salaysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamanka ayuu ku salaysnaa. Waxaannu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal, oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Jidkaa Berbera iyo Wajaale isku xidhaaya muddo badan baa laga hadlaayey, malaayimka muddo 15 sannadooda waa laga hadlaayey, laakiin ma hirgelin. Laakiin heshiiska way ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxaa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba. Waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegga dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafina. Intaasumayn rajayna runtii inaynu kana helno. Waxaan runtii sidii madaxweynuhu ugu baaqay aan ugu baaqaya dadka reer Somaliland inay mashruucaas soo dhoweeyaan kadib laakiin wixii golaha la geeyey ee golahu ansixiyey waxay ahayd shuruudaha aynu ku xidhayno heshiiska, annagoo raacayna go'aankii markaa baarlamanka waan waxba laga bedelaynin baanu heshiis la soo gallay dowladda Imaaraadka. Markaa qodobadii dii waxba iskama bedelin. Haddii qodobadii wax iska bedelaan, markaa waa in lagu soo noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in fursad la siiyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxa uu ka fekerayana ay tahay ama uu ku qiimaynayahay waxaan maxaa faa'iido ku jirta, noocee buu yahay, danta guud maxaa, khilaafku maanta muxuu inoo yahay, wax badanoo noocaas haddii laga fekero, dee qofku waxaa laga yaabaa qof walba in fursaddiisa in la siiya inay fiicanta. Maaha qof waliba 100% inuu ku qanci karayo wax kastoo la magacaabo, laakiin haddana qanaacada waxaa keenaysaa in la fiiriyo danta guud iyo aragtida guud, iyadoo si guud loo fiirinayo waxqabadka guud iyo bal in lagu caawiyo qof walba inta uu xilka hayo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-isul wasaare ha noqde, qofkaas in loo baarakeeyo intuu xilka hayo iyo siduu u guto. Qof wax qaban karaana ma jiro hadduuna qof waliba helin cid taageeraysa. Haddii la garab istaagin oo shaqada dhexdeeda aan la isku sixin oo wixii khaldan iyadoo la shaqaynaya la isla sixin, qof wax qaban karaa ma jiro. Qof kastoo maanta laynoo soo diraana cillad buu yeelan, waxbaana kusoo waxaysmi karaya. Taa waxaan odhan lahaa markaa dowladdaas uu ra-isul wasaaruhu soo dhisay iyo madaxweynuhu, mar haddaan iyaga walaayada u dhiibanay in haddana.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa si weyn u taageeray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxa ayna ku baaqeen in si deg dega loo ansixiyo. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Hawiye, Nabadoon Axmed Diiriye Cali, oo la hadlay warbaahinta, hadalladiis waxaa ka mid ahaa:
Hadda waxaan leeyahay baarlamaanku arrintaa ha bedelaan leeyahay, ha siiyeen dawladda kalsooni, ha siiyeen xildhibaanada. Haddii Alla idankeeda leeyahay arrintaa diidani raalli ha noqdeen. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan wax fiican u ahayn nin xildhibaana oo eelkiisii soo doortay oo walaalkii wax la siiyey oo le aniga maxaa la ii siin waaye le, oo xildhibaan asagoo ah anigana wasiirka maxaa la iigu dari waayey ama ku-xigeenkiisa leh. Wax laga xumaado weeye, wax laga xumaado oo aan mas-uuliyad fiican ahayn. War xildhibaanada waxaan leeyahay sharafkooda iyay ku cayaarin, iyay magacooda iyo mustaqbalkooda dilin. War waxaan leeyahay arrintaas ha ka baxeen oo ha iska iloobeen oo raalli ha ka noqdeen oo ha la ansixiyo dawladda, ha la ansixiyo xukuumadda, ha la ansixiyo. Annaga dhib dambe uma baahnin, shiddo dambe uma baahnin. Dalku uma qaadi karo mucaarad iyo shiddo ma qaadi karo. Wixii lasoo maray waa la ogaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax annaga mucaarad oo dambe ma qaadi kare. Adeer, kalsoonida hala siiyo xukuumadda. Sidaasaan soo jeedinayna, ma garan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Odayaasha dhaqanka Hawiye Axmed Tiiriye. Golo ay ku midaysan yihiin culammada Soomaaliyeed oo la magac baxay Ahlulxalli Walcaqdi ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay joojiso waxyaabaha munkarada ah ee laga sii daynayo qaar ka mid a warbaahinta dalka. Mid ka mid a culammadaasi oo la hadlay warbaahinta, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Gobolka iyo ahlu xalli walcaqdi waxay go'aan soo saareen in kow, in dadka dowladdu ay ugu yeerto diintooda, sida inay munkarka reebto, macruufkana ay farto. Kow, laga bilaabo madaxweynaha, lagu xijiyo ra-iisul baarlamaanka, ku socoto ra-iisul wasaaraha, dhammaan golaha wasiirada, sida wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta ee waqaafta, sida wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan waxaan faraynaa inay dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraan si iikana u badbaadaan, annagana aan u badbaadno. Kow, idaacadaha dowladda ay bilaabaan inay munkarka reebaan, macruufkana faraan. Sida idaacadaha gaarka loo leeyahay waa inay la hadlaan, ay u sheegaan inay ka qayb qaataan diintooda, ay u sheegaan in munkarka la reebo, macruufkana la faro. Waa wax weyn, ha taasaa lagu liibaanayaa.
Dhegeystayaal, guud ahaan warka Radio One Soomaaliya aad kala socoteen xilligan waa naga intaas. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Yaasiin Abikar. Inta aynu dib u kulmi doono annagoo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa intaasi noogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Dhegeystayaal, weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijyadii maanta ay idinkugu talagaleen Radio One oo aad sida tooska uga dhegeysanaysaan mawjadaha dherarkoodu yahay 91.9 FM iyo mawjada 1540 AM. Barnaamijyadeeni weli fari kama qodna. Barnaamijkeena intay ka hartay waxaa inoo dhammaystiri doona walaalkay Muuse Kuulow. Muuse, kusoo dhawow.
Mahadsanid Yaasiin Abikar. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa warbixintaas iyo runtii wararkaas uu isugu kan soo beriday Yaasiin Abikar oo ah runtii qabiirka daafeed.com ayaad runtii kala socon kartaan warar dheeraada haddaad u baahan tihiin. Dhegeystayaasheena qiimaha qayaalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan runtii dib ugu laabanaynaa barnaamijkeenii oo caawa aan runtii stuudiga marti uu noogu yahay Doctor Qaasin Xirsi Faarax. Waxaa kaloo nala jooga, sidaan hore idinkugu sheegay, saaxiibkeen Afro Mosaic Health Guide oo Dave Williams. Bal aan soo dhaweeyey Doctor Qaasin. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waa mahadsan tahay Muuse Kuulow iyo Yaasiin iyo asxaabta kulli, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan aan qeybta hadda maanta aan u dooray, waxaan u dooray maadaama aan abaarahan aan la daalaa dhacaynay dhowrka bilood haddana soo dhaafay, aan haddana xoogaa bal wax qabanay. Haddana waxaa loo baahan yahay waxa in maalin walba wax kugu dhacaan ood maalin walbaba wixii kugu dhacay iska xogxogto keliya adoon ka fikirin war xaggee la iiga yimid. Waa arrin aada u ilo foolxun. Marka xaggee bay nooga timid abaartan ayaan caawa ka hadlayaa. Xaggee bay nooga timid abaartan? Waxaan marka aan shacabku sida ay u fakaraan badankooda waxa ay tahay qodobada koowaad oo kusoo dhacaya maskaxda qofka culamaa udiinka ah waxay tahay inuu dhaho waan dambownay oo macaasi badan ayaan galnay, macaasidaasaa Ilaahay noogu carooday oo roobkii nooga qaaday. Waa fikri, waana wax run oo waa wax jira. Dad kale xoogaa wax akhristeenna waxa ay ku doodaan dhirtii baa la jaray, marka sidaasay dhib noogu dhacay. Ayaguna waa runtood, laakiin arrin ka weyn ayaa jirta oo aada uga sii baaxad dheer arrinta iyada ah. Taana macnaha in muddo ah baan aniga la socday. Markaan la socday si aan dadka ugu sheego ayaan la'aa. Hadda maadaama abaartii laga baxay oonan xilliga abaarta dhexdeeda aanan rabin inaan ku sheego, maadaama abaarta xoogaa wax laga qabtay, baan jeclaa inaan marka soo daayo. Waayo wixii haddaan mar walba dib ugu sii dhigo weli lama gaarinin waqtigeedii, waa iyadana dhibaato kaleeto. Arrinta iyadaa waxay tahay, dhegeystayaalow, waxaa jirta ama daawadayaalow, in roobka dunida maanta aanu joogno dagaalaa ka socda. Dagaalku marba heerar buu gaargaaraa. Heerka maanta uu dagaalku maraya wuxuu ku socdaa 3 W. 3 W, annagu Canada waxaan naqaanaa 3 W, laakiin nooc kale ah. Haddana 3 W oo dagaal ah baa jirta. Waa saddex wa, waa war on weather, war on water and war on over weapons. Waa dagaal laysku dagaalamayo hub ha samaysanin, anaa hub samaysanay, adigu ma yeelan kartid. Waa qodob lasku qodobada laysku dagaalayo maanta. Qodobka labaad oo laysku dagaalayo waxa uu yahay Waxa uu yahay in laleeyahay hawada lagu dagaalamayo oo hawada laysku kontroolayo, oo waxaa jira waxa la dhaho weather manipulation iyo weather manipulation and weather manufacturing wax ah ayaa jira. Marka hawadii baa qof walba oo weather modification iyo weather mobilization, labadaas keliya aan kasoo qaadno, in qof uu hawada kontaroosho, asagoo hawadii yeesho oo hawadii oxygenka aad la qaysay adiga qaadanaysay uu kugu kontaroolo. Dagaalka halkaasuu marayaa. Dagaalka isaga ah marka annaga Soomaaliya meel baa dhib naga soo gaaray, oo waxa ay tahay waan maanta halkan ka caddaynayaa dowladda walaalaheena dariskeena ah ee Imaaraadka ayaa waxaa jirta in ay hawadeenna ilaa iyo 2010-kii ayay hawadeenna imaanayeen. Hawadeenna bay waxay ku samaysanayeen roob. Waa su-aasha roob ma la samayn karaa iyo arrintaas macnaha ma raba in hadda dhex galo, laakiin roob ayay halkaa ku samaysanayaan hawadeenna, waayo hawadooda halkooda kuma samaysmi karo, inba si fiican uguma samaysmi karo. Hadduu samaysmana, marka ay ku samaystaan keliya ma ahane, waxay samaynayaan inay hawadeenna yimaadaan oo roobkeenna oo socda oo hawo daruurteennii oo samaysan ay didsadaan, oo say u didinayaan u didinayaan ay wadankooda kor keensadaan oo ka da'sadaan. Arrintaa iyada ah marka ha u malayn inay cayaar tahay, ha u malayn inay maxay tahay daacad ahayn, ha u malayn inay been tahay. Waa run oo waa dhab oo way jirtaa in roobka la samaysto oo cloud seeding waxaa la dhahaa baa jira, roobka la abuurto. Waxaa weeyaan Ilaahayna Qur'aanku noogu sheegay oo wax diinta kasoo horjeeda ma ahan. Cilmiga sayniskana wuuna baray, caruuraha yararkaana hadda loo dhigaa. Marka taas marka ay dhacday, waxaa jirta in Imaaraadka dhowrkii sano oo lasoo dhaafay ay hawadeenna intay yimaadaan, roobkeena markuu noo samaysmayo oo marxaladda samayska uu gaaro bay imaanayeen, markaasay kaxaysanayeen oo meesheeda geynayeen. Sidee u kaxaynayeen? Horta roobka samaysadkiisa waa saddex marxaladood buu soo maraa. Saddexdaa marxaladood uu soo maro Ilaahayna Qur'aankiisa ugu yaraan laba aayadood buu si cad ugu sheegay. Haddana saasoy tahay, waxaa jirta cilmiga sayniskana waa wax iska caadi ahoo dugsiyada lagu dhigaba. Arrintaasi waxay tahay roobka waxa uu soo maraa qeybta koowaad evaporation baa la dhahaa. Evaporation level marka uu soo dhaafo, wuxuu gaaraa qeyb la dhaho condensation level. Condensationka marka uu gaaro, haddana waxaa soo baxaa precipitation qeyb la dhaho. Marka saddexdaa qaybood oo evaporation, condensation and precipitation ayuu maraa roobku. Marka uu marayo ayaga wadankooda, evaporationka way ku adag tahay inuu samaysmo, waayo hawadoodu ma ahan hawo humid ah, waa kulayl oo ku gubaya oo dhagax ah. Kulaylka asaga ah mar samaysmi karaan, macnihii noolo kama samaysmi karo, si adag ugama samaysmi karo, mani si fiican uguma dhegayo. Marka taa la gaaro uu kor tagana, roobka wuxuu samaynayaa condensation waxa la dhaho. Condensationkaas iyaga hawadooda way ku adag tahay meelaha badankood. Meelo qaarkood, magaalooyin qaarkood ay ku da'sadeen waa jiraan oo ay hadda already cagaar ka dhigteen. Magaalooyin kalese way ku adag tahay. Marka waxay sameeyaan meeshanada marka condensationka uu marayo, oo Qur'aankana uu Ilaahay ku sheegay oo rukaaman la dhaho, saxaab rukaam ah, meeshaas ayaa macnihi waxa ay samaynayaan in condensationkaas biyaha markay joogaan ay ilaashadaan, ay kobciyaan, ay markaas haddana ay sameeyaan precipitation.
Doctor Qaasim, waqtigoo ciriiri ah waxay waqtigoo ciriiri ah waxaan kusii wadanaynaa ama dadkay nagala socon karaan Facebooka nusu saaca dambe hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haddeertaana waxaan si toos uga baxaynaa qaybta raadiyaha oo qaybta Facebook ayaan hadda u wareegaynaa. Waxaan idin leenahay hanaga fogaanina oo Facebook ayaad nagala soconaysaan oo Afro Mosaic. What is the Facebook page they can really go?
It's Afro Mosaic Health Guide. We're going to continue with this important Topic on Facebook with Dr.
topic, yeah.
Quasim Arasa.
Hersi, yeah.
Ersi.
That's good. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Qaybta kale halkaas kala socda.